Kulan looga hadlayay sidii loo soo saari lahaa biyaha dhulka hoostooda mara ay soo qabanqaabiyeen iskana kaashanayeen Somali Water Partnership, Hay'adda Xarunta Biyaha iyo Deegaanka Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Samsam ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo qayb ka ahaa xuska Maalinta Caalamiga ah ee Biyaha ayaa diiradda lagu saarayay sidii looga faa'iideysan lahaa biyaha dhulka hoostooda mara, dhibaatooyinka isbeddelka cimilada adduunka saameyn ku yeeshay Soomaaliya iyo sidii looga taxadari lahaa wasakhowga biyaha dhulka hoostooda mara oo dhibaato weyn ku haya dadka. Ugu horreyntii, Fowsiya Xaaji Aadan oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ayaa ka warantay muhiimadda maalintan ay leedahay iyo waxtarka biyaha.
Waxaanaynu nahay dalalka Ilaahay ku manaystay biyo aada u fara badan oo ka gudba dalal kale ka yimi, laakiin innagayna soo hoos mara, wax badanna ka tari kara maxay ahaytoy abaaraha iyo biyo la'aanta ay xoolihii iyo dadkiiba ay la-anayaan. Marka waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay qorshe, waxay u baahan tahay in baarlamaanku xil iska saaro.
Dhanka kale, Injineer Cumar Shuuriye, Doctor Cabdulaahi Cilmi iyo Axmed Shire oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa tilmaamay in dhulka Soomaaliya uu leeyahay biyo badan ayna muhiim tahay in laga faa'iideysto loona soo saaro bulshada Soomaaliyeed.
Marka la sheego, annaka runtii dhaqankeenni ayaa lugaha nooga dhegan. Ya hadda xeebtaas martid, ceelashu maxay jiraan? Mitir, 2 mitir ay joogaan. Bacad oo dhan oo bacadkaasoo dhan, bacadku wuxuu kala baxaa bacad cad iyo bacadka gaduudka ah. Labadoodaasba waxa weeye, khaasatan midka gaduudka ah hoostiisa oo dhan biyo xarees oo fresh ayaa yaalla oo dhagax uusan ku milmina, si aad xareed moodid. Haddii ceelkii la helo, waxaan ka fikirnaa war dameerka keena, war jirgaanka la saaro. Isna dabadeed waxaa tahay intaasoo kun oo mitir cube oo biyaha taala. Waxaa loo rabaa in dadka Soomaaliya ay bartaan ground waterka in loo isticmaalo beero, in loo isticmaalo.
Waxaa leeyahay dadkii waxaa hayo biyo la'aan ayaa hayso. Ceelka marka la qodo, marka meelihii oo beeraha ahaay oo wax soo saarka lahaay, ma arkaysid qof ceelka qodayso. Dadka ceelka qoda karo, beeraleyda Soomaalidu waxay u badan yihiin small scale farmers, ma awoodaan inay qotaan. Sidaas darteed marna waxaa kusoo fataho webigaa kusoo fataho, waxaa laga yaabaa inay sugaan 4 bilood, 5 bilood. Marka 4 bilood, 5 bilood waa sanadka barkiisa uu ku dhow yahay inaan wax la beeranin. Markii la gaaro webiga markuu go-ane, waxaa laga yaabaa dad badan oo kharash ka galay oo dalagyadii ay ugu yaaliin inay ay kasoo tagaan ee magaalada soo galaan.
Banuug waaweynna ma qabno, warshado waaweynna ma qabno, businessyo waaweyn iyo ma qabno. Annagu waxaa qabnaa xoolo iyo beer iyo kalluun, ayagoo idilna waa wada ma taqaannaa arrimo biyo la xiriira waaye. Marka taas macnaheedu marka waxay tahay waxaa laga maarmaan ah, maaha waxaa kala dooranayna, waxa qasab ah, waxa waajib nagu ah in waddamada deriska ah aan kala shaqayno biyaha xuduudaha ka gudba.
Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.